Laakiin hadda targetka waa Al-Shabaab. See wax looga qaban karaa? Ummaddan say u heli kartaa abni nabad looga socon karaa, safaradii gobolladii iyo degmooyinka loo geli karaa? Arrinkaasi Ilaahay hanugu garab galo, iyadoo dadkan oo dhan Ilaahay darkiisii ay ka tahay, ay daacad ka yihiin, la isgarab qabsado, ninkii wax haleynaya la wacyigeliyo. Dadka nabadgelyo xumadan iyo dhibaatadan waxaa lagu gaarsiiyey wacyigelin habeen iyo maalin aan loo fadhiisanin, oo niman qalaad iyo dad Soomaaliyeed ay isu kaashadeen. Meel walba nin iyo naag iyo aruurba lala istaagay, dugsiyo Qur'aan lagu wacyigeliyey, iskuule loo diiday, nin walba xaafadiisii looga tegay oo lecture loo akhriyey baa halkaa lagu geeyey. Waxaan leenahay marka ummaddan wixii loo sheegay waxaan ahayn aan u sheegno. Ummaddaasi nin walba qabiilkiisii intii Al-Shabaabka ahan wuu yaqaanaa, kuusaan aqoonina kii garan lahaa buu yaqaanaa. In la sameeyo mobilization aan loo kala harin oo Ilaahay dartiisii ah. Haddii la kala cabsado wax wanaag ah ma imaanayaan. Anna waxaan diyaar u nahay inaan ummaddii wacyigelinno, aan dul istaagno, idaacadaha ka sheegno, qabaa'il ahaan u shirinno si loo helo nabad. Waa ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddee wixii kaloo hoos la isugu sheegi doonan waa la isugu sheegi doonaa, laakiin ani waxaan leeyahay nin waliba cod dheer inuu ku hadlo isagoo Ilaahay ka cabsanayo oo laba qof ahayn oo hal qof ah. Soomaaliya waxay u badatay halkii qofba inuu dad badan yahay. Qof dad badan ah hal looma heli karo. Qofku waxaa la rabaa inuu hal qof ahaado, Ilaahiisii ku xirnaado, diintiisii suban u haysto, rasuulkiisii Maxamed ahaado, markaa kula hadlo. Haddii laakiin isagoo 10 qof ah uu kula hadlo, haddii galabta isku hor timaadaanba kii shalayba ma aha. Dhibaataa dhacday dalkan, Ilaahay hanaga saaro. Marka ani waxaan leeyahay arrinka guud ee Soomaaliya mobilization buu u baahan yahay, waqti buu u baahan yahay, dacwad badan in laga jeediyo u baahan yahay, in mid mid loo dul istaago. Hebel adiga waa la shaqaysaa, ninka naagtiisii iyo aruurtiisii iyo adeerkiisii aabiis inuu ka bilaabaa la rabaa, iyo cunugiisii uu yidhaahdo: "Waree, adiga waa ku ogaay waxaad ku jirto, haddaadan ka bixin wallaahi tallaabaa lagaa qaadaya." La soo qabto, aan la xalaashinin. Nin adigoo laftigaagu ku dilayo haddii qarannimada diidan oo nolosha diidan oo islaamnimadii diidan oo si kale u fasirayo, kutub labadaa farood oo la kala gooyey u eg oo halkaa ugu jira intuu la soo baxo kii weynaaba diidan, wax loo dulqaadan kara ma aha. Ninkii qarsado way qarisaa taas, kaas ninkii qarsado unbay qarisaa. Annagu intaasu sanaan xukumo nahay, hadda waa nool nahay rag, laakiin nala saaxiibadani ahaa oo nala jiray baa dhintay, annagana waa dhiman doonaa. Ninkii aan qadarka aqoonin dhib buu qabaa. Qadarka Ilaahay lama dhaafi karo. Waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa annagoo run sheegayno oo Islaam ah oo dalkan qarannimadiisi iyo islaamnimadiisi iyo soomaalinimadiisii ogol aan dhiman. Waddankan diintii Islaamka waa loo diidan yahay, soomaalinimadii magac ahaa waa loo diidan yahay, qarannimadii waa la diidan yahay, hataa derisnimadii waa la diidan yahay. Intaa marka laguma dulqaadan karo. Taas waaye. Insha Allahu tacaala